Maaha, is a big issue, waa arrin weyn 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 oo dhaqanka Soomaaliga ku xun weyn. Horta arrinta aad iyo aad baan uga xanaaqsanahay, waanan cambaaraynaya. Cambaarayn meesha ugu dambaysa ayaan cambaaraynaya. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha, dhaqan magaranaysaa ee Hargeysa dadka deganna maaha. Soo maad garan? Ninka naagta qaba laftiisu waa diyuus, diyuus dhalay wey. Qabiilka wuxuu ka soo jeedaa baa laygu yidhi waa nin Habar Jecel oo 4K 4K weeyaan. Miidiyuu soo fadhiistay. Maxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay naagtaydii haa ayaa fiya in lagu qaatay. Haye, haddana wuxuu ku leeyahay naagtaydii ayaa nin ugu yimid isagoo qolka hurdada kula jira. Hadda qolka hurdada kula jira, bal diyuusnimadii sheeg. Haye, maxaad samaysay adigu? Adiga ay daawanaya, naagtaada adoo qolka hurdada lagula jiro haddaad timaado, maxaad samayn lahayd? Soo inaad madaxa ka toogato maaha qofkaas? Soo inaad disho maaha? Middo ku disho, wax allii waxaad doonto ku dil. Soo inaad disho maaha? Bal waxaa bilaa dhaqankii wuxuu inoo sheegaya adigu eeg, waa 4K. Wax caadiya nooga dhigaya meesha, wuxuu ka dhigaya wax iska caadiya. Dee qolka fadhigaan ugu yimid oo hurdadaan ugu yimid oo waan weydiiyey, waxaan ku uri, gurigayga maxaa kusoo geliyey? Isaguna wuxuu yidhi, buu yidhi, leyrhkii waxbaan samaynayay iyo bolombiye baan haa, biyaha iyo biyogelin baan meesha ka waday, biyogelin ayaan meesha ka waday. War horta dadkan in badan baan reer bari anigu ka digay. Dadkan bari ka yimaada waxa weeye dhibaatadaas inuu keenaya. Aniga in badan baa laygu lahaa, Sheekh Mawliidow, dadkan bari ka yimaada iska daa, magaalada Hargeysaha joogaani. Ma waxaasoo kale aan eegan karnaa markaa? Way war anigu dadkii magaalada Hargeysa ku dhashay baan, jaamacadda Hargeysaan ku dhashay, dugsi sare, jaamacad, ilaa meel walba kaga soo baxay. Aqoontan aan leeyahay magaaladaasaan ka soo helay. Soo ma garan? Dadka noocana see usii joogi karaan marka magaalada Hargeysa? Ma magaalo biyogelina laga dhigaya marka? Markaad na leedahay duyuus iyo duyuusku dhalay ee meesha naga daawanaya, nimanka iska daa markaad leedahay, saan u daaya? Hargeysa ma meesha biyogelintay markaa noqotay? Biyogelin miyay noqotay marka? Beeb beeb lagu rakibayo, biyaha la gelinayo, bolombiye miya meesha? It's fucking bolombiye baa ka soo baxay miya? Bal waxaad noo sheegaysaa noo leedahay magarasa ka aamus, laga aamusi maayo, waa duyuus duyuus dhawey. Soo mad garan? Dadkan bari ka imanayana dhaqanka noocaasoo kalea bay leeyihin. Markaan anugu idin leeyahay, war dadkan ka fogaada. Gabadhu yahay dal qabiilkeedaba soo qora. Gabadhu qabiilkeeda waa ay horta? Gabadha qabiilkeeda noo sheega, noo soo qora, ha noo aamusina, soo qora, soo qora, right now soo qora. Shaashadana hala garaaco, barnaamijka hala fogey. Waxa weeye markaa ninkaas diyuus diyuus dhalay weeyaan. Naagtiisii buu arkay isagoo lala tumanayo, ninkiina ma dilin. Hay soo qabsan gabadhaas, hay soo qabsan. Iminka yaan lay soo qabsan, iminka lama soo qabsan karo, waan xanaaqsanay marka. Waay Hargeysa, xuquuqda Hargeysa, dadka meesha jooga ee bari ka yimaada markii hore waan raadin jiray, waxaan oran jiray, war dadka la daayo, meesha caasimadda ha lagu noolaado. Right now iminka cid walba waan ka saaraya, waayo dhaqan xumaa la keenay. Sharciga Islaamka iyo ogolaanaya inaan dadka ka mustaafuriyo. Waryaa Raxan weyne waxba samaynba waa la mustaafurin jiray, waa in dadka magaalada Hargeysa laga mustaafuriyo. Soo ma garan? Gabadhu waa Sacad Muuse miya? Gabadhu maxaa la soo qoray? Sacad Muuse miya? Ma runba arrintaas ma jirta? Iga hubiya, iga hubiya, iga hubiya. Anigu warkama haya gabadha. Naga hubiya niyow, naga hubiya. Waay, gabadhu waa Sacad Muuse la soo qoraya. Waxa weeye markaas gabadhu Sacad Muuse hadday tahay, anigu horta gabadha warkama hayo, laakiin iyada lafteedu waxaan odhan karaa caawa weligay dumar waxa kama sheegin, laakiin fidhiqo weyn waa fidhiqo. Caawa aniga Sheekh Mawlid igu qaata, igu qaata wixii calaa caawa iyo wixii karbaasha igu qaata. Naagtuna waa fidhiqo, isaguna halkaa ma ka daaya. War yaan la duumin, waxa yaan layga duumin, waxa yaan laga anoo waxaa ku hadlaya yaan lay duumin, billahi calaykum yaan lay duumin. Waxa weeye aniga baaba yaabay, waan soo gaabinaya. Naagtu waa F weyn, naagtu waa F weyn, naagtu waa F, way duubayaan oo way iga gaadhsiinayaan hadhow meelaha adoo fidhiqa. Naagtu waa F weyn, F weyn dhiqo. Naagtu waa F dhiqo, F dhiiqo weyn, F dhiiqo weyn naagtu. Naagta noocaasa reerkay tahay waa ii soo qorteen, dad badan baa soo qoraya. Waxaa la isku wada raacay shaashadda waxaa haysta Sacad Muuse weyn naagtu, saasaa la haystaa, soo ma? Waay, waa F waay. Dumarka wanaagsan anigu ka hadli maayo, laakiin wixii dee noocaasa inaan dee ka hadla iyo ogolaada. Macnaha maaha anigu inaan dumar kala haysta, maaha dumar dee sharaf loo xijaab xidhan oo halkaa joogto ilaaheeda garanaysa anigu ka hadli maayo, laakiin FD baan ka hadlaya, FD, FD baan ka hadlaya. Naagtu waa FD xun weyn, waa FD baan ka hadlaya. I'm talking to FD, I'm talking to. Waad ka saaraya magaalada, soo maad garan? Ninka naagtiisii isagoo magaranaysa arrimaha ay samaynaysa arkay ee ka aamusay weeyaan ninkaas arrintaasay samaynaysa.
Waa firqannimo arrintaas. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun weyn. Soo ma garan? Waana laynagu rogaya arrintaas. Ilaahay baaba inagu cadhoonaya oo inagu rogaya moogta oo magaranaysaayey oo waxyaabaha dadka lagu rogay bay ka mid tahay. Waxaan xasuustay imika ka hor nin isaguna geerash ka shaqayn jiray. Shaashada garaaca waay, geerash buu ninkaas ku shaqayn jiray baa la yidhi. Waxaa la yidhi markaas siduu geerashka markaa uga shaqaynayo ayuunbuu dubaha la waayaa baa la yidhi. Waxaanuu tumaya moogta ayuu la waayaa. Markaa ninkaasu caqli buu lahaayo, wuxuu odhan jiray mar walba dubaha la waayaba naagtayda baa la weydaaranaya, naagtayda baa la weydaaranaya, wuu carari jiray baa la yidhi. Maalintii dambe ayaa laba nin daba yaaceen. Waxay jiraan ninkan bal waxaan uu ka sheekeeyo aad soo aragtaan. Wuxuu yidhi ninkii soo ordayey buu guri galay buu yidhi. Gurigii markuu daf yidhi ayay ka daba daf yidhaahdeen. Waxay ugu tageen oday weyn oo gar cad oo naagtiisii ku dul fadhiya, naagtiisii ku dul fadhiya, tii uu qabay ayuu ninkaas ku dul fadhiyey. Maxay ahayd markaa inuu sameeyo? Inuu ninka dilay ahayd, soma? Ninkii ma diline, isaguna intuu cararay ayuu isaguna ninkii naagtiisa dul fadhiyey isaguna gurigiisii tiisii dul fadhiistay. Dhaqanka noocaasa meelahay ka jira waa la garanaya, waa bariga, waa bariga ka jiraan dhaqankaasu. Marka waxa weeye waa nin haddaba inuu dilay ahayd moogtay, isaguna wuu cararay, tiisii kale u raadsaday. Bal waxaasoo kale adugu eega. Ummaddu markay waxaa maqasho way yaabaysaa, ummadda islaamkii way tacajabaysaa, way yaabaysaa. Waxa weeye markaa ninkaasi waxaan ku haysto anaa idiin sheegay. Ninkaa waxaan ku haystaa duyusnimo. Wuxuu yidhi naagtayda qolka fadhiya hurdada lala joogay. Haddana wuxuu yidhi V8 baa gaadhiga. Haddana wuxuu yidhi ninkaas ninkan naagtiisa qaadanaya habeenkii oo casho geynaya, soo ruuxinaya, subaxii sii qaadaya, intaasoo dhan waa la socday. Ma fahamte? Inuu media soo fadhiista miyay ahayd ninkaas? Talada ninkaasi min haddii naagtiisii kolba habeen walba gaari lagu sii qaadanayo oo xaflad la geynayo, la soo celinayo, isagu ma makhnuud makhnuudaleba? Hallay badbaadiyey gabadhaydii nin dowladdii dhammayd ee Somalilandna, dowladdii Somalilandna waxay ka shaqaynaysaa inay biyogelin ku samayso naagii la qabay. Waxa uu hadda waa qarankii dhammaa, qarankii dhammaa ee futadu intaa leekayd, qarankii futadu intaa leekayd ayaa wuxuu biyogelin ku samaynaya. War waxaan ka hadlaya fan, waxaan ka hadlay waa arrin jirtaan ka hadlay. Warya baasar baasar labaad arrin jirtaan laga hadlay. Waxa la qarinayaana meesha ma yaalaan. Waxa shaashada hala garaaco, shaashada garaaca, shaashada garaaca, sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye marka xukuumadda biyogelin baa loo soo dirtay. War sirdoonkii dhammaabaa waxa weeye biyogelin wada, biyogelin ba wada, sirdoonkii dhammaabaa biyogelin wada. Ninkan miskiinka ee 4K waa habar jeclaa lagu ninku. Waa waxa weeye meel walba lagu dabsaaraya. 4K sanadkan maanta way u dhamaatay. Dumarkoodii baa laga qaadayaa. Walba wuxuu leeyahay Dhulbahantaba waa kii ka qaaday hubkee, anna naagtiisan ka qaadaya buu taagay. War ninka maxaa naagtiisa kugu salliday? Meel Dhulbahantaba uu dilay, anna waan dilaya. Dadka qaar baa saa u shaqeeya, soo moog cawaanimadooda. Reer hebelba ninka way dileeno, hubkii bay ka qaadeen, anna waan dilaya markaygii. Oo meesha markaa ma 4K ma queue baa loo soo gelaya? Waa stupidity waxaasoo kale. Ma queue baa loo soo gelaya marka? Macnaha waa sidaas. Reeraha kale way laayaan oo waa lagu shaqaystaa. Ana naagtiisaan ka qaadaya, ninka naagtiisa ayaan ka qaadayaa, waanan dilayaa. Iminka ninkii isagoo ordayay uu soo carray baa gurigiisa xataa waxa caaw ma seexan, ninkii kale hurda baa lagu yidhi. War ha laga soo saaro reer Hargeysa. Maa maqlaysaan? Aabbihii dhakada ka hoose idinkaad la hadlaya. Reer Hargeysa, reer Hargeysa live-kan daawan kara, cid kale ma daawan karto. Shaashadana garaaca. Reer Hargeysa caawa la hadlaya. Reer Hargeysow, dhaqanka noocana bari baa laynooga keenay bari. War habeen baan ka hadlayan lahaa waxaan dumarkan basaska lagu soo qaaday hidda dhowr la keenaya bari laga keenayo. War baryow, cadceedunbaa wax faa'iidaa nooga soo, wax faa'iidaa cadceeddaasunbaa ka soo baxdaan iyo shamsadaasunbaa subaxii ka soo baxda. Waxa weeye dhaqanka arrintan caawa reer Hargeysa u taalla. Reer Hargeysa anaa soo qabanaya dhaqankan magaalada kusoo kordhay ee dumarkii la qabay la biyogelinayo, ee xukuumaddiina taageersan tahay, ee CID di ku leedahay inuu biyogeliyo waa iska orayd, waa orayd baa lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Waa markuu sheekhu odhan diis waxba isaga. Dumarka noocaasna waxaan leeyahay wax sharafa oo leediin ma jirto. Ninka ragga ah inaad gaadhi dartii ka raacda maaha. Feyd baad arkaysa, wada cararaysa. Maxay tahay waxaas? War waxaas wax jacayl yaqaana maaha. Nagala taga waxaan iyo gabadhu waa inaanay magaranaysaa gaadhi markay aragto ninkii qabay aanay ka ordin. Muxuu gaadhigu sheegaya? Gaadhigu ma nin buu noqonaya? Waa maya. Qofku ma shakhsiyad buu gaadhigu kusoo kordhinaya? Doqon walo gaadhi yar helayba haf buu ka siinaya, uu ka qaadanaya.
Hadhowna wuxuu leeyahay V8 baa laygu soo weeraray. Adigu V8 haddaanad haysan, af Soomaali waanad haysataa. Haddaanad V8 haysan, aqoon waanad haysataa. Maxaa lagugu raacaya marka? Dulliyo dulligu dhalay. Halkan aad noo soo naga daawanaysa. Caana cabba xun baatay, caanaan cabaya. Waa inaad caqli keentaa. Haddaad baaskiilad Yurub ku wadato, rag badan baa baaskiilad Yurub ku wata, ma fahamte? Anigu iminka baaskiilad ma wato, waan wadan jiray, laakiin anigu iminka baaskiiladan ma wato. Gaarigayga waa aragteen, gaarigayga waa aragteen, baakingu yaala waa aragteen, soo ma gar? Nimanka baaskiilada ilaa hadda ku harsan baa la hadlaya. Waaye, qodobkaas horta intaas waa iska kaftan. Waaye, dee mee niman badan oo magarasa fiilo haystaa jira, waa caadi, ceeb maha. Gaariga baaskiilka mararka qaar waa lagu socdaa, gaariga waa lagu socdaa, laakiin qofka aad arkaysa inay gaadhiyo waxaa jeceshahay, V8 waxaa jeceshahay, qof fiican ma aha. Waa qof magaranaysaay gebiga nolosha loo haysta in gaari la raaco. Gaadhigu buu wataa, V8 wataa, V8-da. Ninkaa Habar Jeclo caawa miskiinka ah ee 4K waxaa naagtiisa looga qaaday V8 darteed. War waxaan V8 u iibiya, Habar Jeclay, waaryaa 4K, war waxaan V8 u iibiye. Ina yar baa ka qaaday. Ninka ka qaaday ahaa ninka naagta ka qaaday ma cidagalo habaa leeyahy? Cidagalo mu hayni. Wallaahi bilaahi, hadduu cidagalaya qoortan ka jaray kaas. Hadduu cidagalo noqdo qoortan ka jaray. Waryaa, nin ragasaad gaari ugu hanjabtaa, nin ragasaad naagtiisa gaari mu hayn. Cidagala niyo Sacad Musu niyo nin suqu cidagala mu hayn. Cidagala sharaf bay leeyihiin. Naag nin qabo kuma meeraystaan. Naag meeshaa taagan oo madax bannaan bay raadsan. Maxaa gelinaya meesha, ma garanaysaa, naagtan nin kale ku qaba naagta? Waa qalad waxaasoo kale. Naagtu mar waxaan maqlay waa Sacad Muuse, haddana waxaan maqlayay qolole waa Arab. Labadaa reer horta kebayta noo soo qoray imika annaga noo omsina reerkiisu mana daawanaysaan. Naagtu marna waxa lagu sheegaya waa Arab, marna waa Sacad Muuse. Waa tee? Waa qabiilkee baa la waa qabiilkee gabadha waxaan samaynaysa? Waa tii waa la xisaabtay iyada lafteeda. Waa Habar Awal, Sacad Muuse free waa ninkaasoo soo qoray. Waa Habar Awal. Waxa saaraa soo qortay saas. Ma Isxaaq maaha, Isxaaq maaha. Okay, Sacad Muuse Arab weeyaan, sax. Horta labada reeree la isku haysta iminka ha soo kala baxaan. Iyagaan iminka fariintan u diraya. Gabadhu waxaa la leeyahay marna waa Sacad Muuse, marna waa Arab. Annaga adeer hana waalina. Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan idiin qabanayaa, ma garanaysaa, 24 saacadood. Gabadha qabiilkeeda waa in lay keenaa. Gabadha qabiilkeeda waa in lay keenaa. Ilaa hadda waa la isku haystaa Arab iyo Habar Walba iyo Sacad Muuse. Ma hadda Habar Awal kuma jiro, Ciise Muuse kuma jiro, Ciise Muuse kuma jiro. Macnaha waxaa isku haysta Sacad Muuse, Sacad may Habar Awal, Habar Awal iyo, ma garanaysaa, Arab aynu dhaahno saas weyn. Magaca guud ha isticmaalina. Marka labadaas mee waa saas dee. Maxaan bool ka tuura? Wallahi saasaa laygu yidhi niyo, anigu saasaan maqlay, ma garat? Anigu war kama hayo dee, laakiin waxaan maqlay Sacad Muuse, weliba aad u maqlay. Arabna waxa weeye mar dhowtaa laygu yidhi, qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi gabadha guri Sacad Muuse bay kusoo kortay, laakiin waa Arab baa laygu yidhi mar. Marka Arabow de Arab, anugu arrintan waaban la yaabanay. Arab baa caynkan samaynay, waaban la yaabanay. Arbac nafar waxaan laguma aqoonay, waxaan ay samaynayaan waa maxay arrintaan? Mala Arabka waa lagu daraya niyo, naga daya, Arab kuma jiraan. War waxaan Arabka kusoo darana haddaanay Arab ku jirin. Anagu reerkaan meesha ku jirin in lagu soo daro waa qalad, dulmi bay noqonaysaa. Waa Habar Awal baa lasoo qoraya dream wokos way soo qora. Waay, horta waxaan arkay inay Habar Awal tahay. Waxaan ku yara dareemayaa ninkii waxaa caayaya, ninkii Habar Jeclo 4K ahaa ee timaha jilicsanaa waxaa caayaya oo dhan baan eegay Sacad Muuse wey. Dumar baa waxay leeyihin waa beentii, naagna lagama qaadin, uu khaakhaayiraya, uu khaakhaayiraya, waa caynkan. Marka waxaan yaro dareemay oo sirniyow, maadaama iyagu difaacayaan ninku maa Sacad Muuse, ninkan gaadhiga wata V8 dowladda ku jira la yidhi waa wasiir. Waxaan isiri markaa waa Habar Awal baan siri. Anugu waa saan, ma garanaysaa, malahaygu bad, waayo iyagaa difaacaya, waxan iyagaa difaacaya oo inale dee ninku wuu khaakhaayiraye, naagta lagama qaadanaya. Naagta horta waxaa la dowladda ka shaqaysaa, gabadha waxaa la dowladda ka shaqaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysaa baa la yidhi. Marka waa secretaire xoogay. Waxaana la yidhi ilqabata bay leedahay, waa iska yaro qurux badantay baa la yidhi. Dadka adigu macnaha qurux kale ma jirte, waa naag dadkeeda iskaga dhex jirta ayaa maqlay. Naag dadkeeda iskaga dhex jirta weeyaan. Ninkan markaa u imaadaa, markaa ninkan isaga iyada qaata ee V8-ka wata waa sirdoonka cusub baa layidhi. Sirdoonkan cusub ee Muuse Biixi magacaabay ee ninkan la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Ninkan ii soo xasuusta, Bacluul. Ninkan Habar Jecla imika loo magacaabay meesha Bacluul la yidhahdo waa sirdoonkiisu ka tirsay baa layidhi. Hadda maca ka imika sirdoonka loo magacaabay garo waa 4K soo moogi. Bacluul baa la dhahdaa, waa reer Maraykan, waa nin nolosha ka dhacay oo drop out ah, waa ninka dadka xixidhay weyn. Waa Bacluul baa la dhahdaa magaciisa, Ibraahim Bacluul baa la dhahdaa, waa 4K.
Ninkan naagta laga qaadayna waa 4K. Marka in adeerkii ninkan naagta ka qaadaya ee V8-ka wata muxuu ka qaban waayey? Marka kan sirdoonka haysta laftiisu macabtooba. Marka in adeerkaayo habeen walba naagtiisa la qaadanayo, nin sirdoonka ka shaqeeya uu qaadanayo, dee anigu maan aqbaleen waxaas. Hooyadii baan ku wasi lahaa, waxaan odhan lahaa, maxaa ninka naagtiisa ku geeyay baan odhan lahaa. Soo mad garan may? Marka waxa weeye, may, gabadhu maaha 4K maaha. War gabadhu waxaa la leeyahay markaa noo soo qora. Bool ma tuura, bool ma tuura, ikaadi, bool baan tuurayaa, waa in la soo qoraa. Gabadhu ma Arab baa mise waa Habar Awal? Ha soo kala baxaan labadaa reer. Dhaqan xumada wallahi inay magaalada ii joogin baa wallahi wanaa dhaartee. Waay, aan tuuro bool. War boolka halka laga tuuri jiray baryaha ma tuurin bool. Suga, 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 suga. Waxaan oo kale waa dhaqan xumo. Ummadii Soomaaliyeed oo kale dhan baa nala yaaban. War sudan, waxaan meesha maxaa ku dhacay? De mawr baan ka haya anigu, mawr baan ka haya waxaan meesha ka dhacay. Waay, war niyo bal qosolka waxa weeye waa Sacad Muuse, oohintana waa Arab. Qosolku waa Sacad Muuse, oohintana waa Arab. Qosolku waa Sacad Muuse, oohintu waa Arab. Naagtaa la sheegay, qosolku waa Sacad Muuse, waa nimankaa Sacad Muuse ayaa gabadha ah ee oohintuna waa Arab. Waa la sheegay wixii xun qabiilkooda waa la sheegay. Ka daa baan islahaa, laakiin maxaan ka daayaa? Maxaan ka daayaa? Qaar baaba reero kale ku sheegayay. Iska daa baan islahaa, waxaan islahaa waxba ha sheegin, laakiin reerihii kalaaba dhakada laga saaraya. Annaga fidhiqa walba dhakada liyana naga saari. FD FD aan soo gal. Subxaan Allah, war raallahada oo dumar, war raallahada. Waaye, qosolku waa Sacad Muuse, oohintuna waa Arab. Naagta qosolku waa Sacad Muuse, oohintuna waa Arab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War ma Sacad Muuse? War ma raggii odhan jiray dhasha sheekhaanay baa saa samaynay? Innaa lilaahi. Wallaahi waa ceebaysantiin caawa, wallaahi dhasha sheekhaan id moodayay soo duyuusnima meesha la joogtaan. Yaa Sacad Muuse qosolka, oohintana waa Arab. 12 qof baa yidhi oo magaranaysa Arab haysta, ogaanu haysta Arab ayaa kusoo daray. Okay, naagtaas mar dambe war Arabow raallihaada, raallihaada maadareen. Arab kuma jiraan meesha, kuma jiraan Arab. Waan ku waday, saasaan ku waday. Arab de waxaas Arab waxaa ma yaqaanaan, anigu waan ogey. Arab waa iska reer miyi, waxaa ma yaqaanaan.